Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamuud Nuur oo ay weheliyeen Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shabcaan Ibraahim iyo Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa waxa ay kulan la qaateen guddida isku dhafka ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa markii ugu horeysay hambaliyeeyay guddigan hoggaanka ah ay iska dhex doorteen, waxaanu ku dhiirigeliyeen si sax ah loo dhaqangeliyo jadwalka doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha la doortay ee guddiga isku dhafka ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha Cabdiqani Geele Maxamed iyo ku-xigeenkiisa xildhibaane Maxamed Kerow ayaa diiradda lagu saaray sidii qabashada doorashada madaxweynuhu uga dhici lahayd jawi nabdoon, hufan oo lagu wada qanacsan yahay. Mas'uuliyiintani ayaa kulankooda waxa ay si gaara ugaga hadleen amniga doorashada, waxaanay hoosta ka xariiqeen in xil gaara la iska saaro adkeynta amniga doorashada madaxweynaha, adkeynta amniga doorashada madaxweynenimo oo lagu ballansan yahay inay dalka ka qabsoonto 15-ka bisha Meey ee nagu soo fooda leh. Shalay ayaa ay ahayd markii guddida qabashada doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya ay soo saareen jadwalka rasmiga ah ee qabashada doorashada madaxweynenimo oo ay ku asteeyeen 15-ka bisha Meey. Yuusuf Xudeyfi, Bulsha TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.